Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, islamarkaana ka mid a guddiga madasha wadatashiga Somaliland, ayaa maanta waxa uu ka hadlay guddiga ictiraaf raadinta uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sida warbixin amuurtaasi ku aadan uu ku soo diray Xasan Maal Dhidar.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay walaac xooggan ka muujiyey wasiirada tirabeelay iyo guddiyada uu magacaabo madaxweynaha Somaliland.
Inta yaray ina siiyaan waxa weeyaan innagu in ka badan baynu khasiraa. Artikalkii aan qoray muxuu ahaa, Somaliland saboolnimadu waxay kaga baxaysaa 10 sannadood. Kolkaa miisaaniyaddii 2015 aan diraasad ku sameeyey, waxaa ii soo baxday 64% oo ah 116 milyan iyo wax la jira waxay ku baxdaa waxaynaan u baahnayn. Kolkaa haddaynu wixiina 36 milyan uunbaa waxii aynu u baahnayn ku baxayay. Kolkaa waxaad arkaysaa inaynu khasaare badan ku jirro. Waxaa kuugu daliila dowladdan yar ee aynu had iyo jeer idhaahno waa daciifo, wax ma haysato, waa sabooloo, muxuuha dowlad cidina ma ictiraafin, ayaa 57 wasiir, wasiiru dowla, wasiir ku-xigeen leh. Wax caqliga gala maaha. Waa khasaaraha ugu weynee muuqan kara muxuu ahaa. Waayo lacagta halkaa gelaysa waxaa ahayd in dadka wax loogu qabto. 17-kan ama 18-kan muxuu ahaa guddida loo saaray een waxba soo saarayn, iyana waa khasaare kale. Kolkaa lacagtii ay farsamayn lahaayeen dadka wax loogu qaban lahaa, abaara ayna haya, dadkii wax loogu qaban lahaa, shaqa abuur baynu u baahannahay. 75% ilaa 75 dadkeennu ma shaqeeyaan. Jaamacadaha waxaa ka soo baxa sanad walba intaasoo kun oo muxuu ahaa ardaya oo shaqo u baahan. Shaqa kuwii hore ee suuqa joogayna way shaqalaayeen. Kolkaa wixii wax loogu qaban lahaa waa tan la baabi'inayo.
Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu dhaliilay wakhtiyada madaxweynaha Somaliland uu ka soo laabto safarada dibadda, isagoo sheegay inuu tacaddi iyo dhibaato ay ku tahay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Kolka madaxweyne imanayo amuu tegayo, inta gaadhiye waaweynee qaaliya iminka kuwa 40 ee la siiyo, 40-ka iyo 60-ka iyo ay isdaba dhigaane muxuu dariiqyada loo xidho, ee miskiinkan buliiska aroortii inta lasoo kaleeyo shanta la yidhaha dariiqaa taagnow, kolkuu dhaafana lagaga dareero halkaa, waxa weeyaan safrad ba haba dili. Kolkaa waxay ahayd inay dadka sidan uga naxariis bataan ayay ahayd, oo madaxweynuhu hadduu imanayo dee iska yimaado, waxoogaa askar oo dhar cadina muxuuha soo raacdo, gaadhihiisana yimaado ayay ahayd. Ma in dariiqa loo xidho oo dadku xanibmo oo umusha loola cararayo dhakhtarka la yidhaahdo madaxweyne waa imanaya, waa la xidho, halkan ma mari kartaan, oo waxaan loo baahnay. Kolkaan waxaan qabaa tacaddi badan baa jira, baahideennu way yar tahay, waxaynu haysannaa inaga badan.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo telefishanka Somali Channel weydiiyey su'aal ahayd halka ay ku dambaysay madasha wadatashiga toosinta qaranka oo uu ka mid ahaa, waxa uu ku jawaabay.
Hortuu dee maanta waa anigan idinla hadlaya, maantaba waa anigan idinla hadlaya. Kolkaa waxa weeyaan annagu dad mushaar qaatana ma nihin, dad xisbi ka tirsanna ma nihin. Waxa weeyaan dad danta ummadda uun ay khusaynaysaanu ahayn, iminkana sidii uun baanu nahay. Kolkaa waxa weeyaan haleelku hadduu baashaal iska yimaado meelaha qaarkood duruufaa jira. Kolkaa waxaan qabaa kolkii ay wax nala soo gudboonaadaan, sida tanan maantaba uga hadlayno ayaannu uga hadlay. Awooddayaduna waxa weeyaan waa ka hadal iyo baraarujin dadka ah.
Hadalkan Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, ayaa ku soo beegmaya xilli muddaxileedka xukuumadda ay ka hadhsan tahay wax ka yar muddo sannada. Xasan Maalidar, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.